Intaas kadib waxaan rabaa inaan shan qodob aan kusoo koobo qaabka loo cabiro cadaadiska dhiigga ama blood pressureka. Stepka ugu horeeyo ayaa waxay noqonaysaa, waxaa cududa saareysaa cuffka. Cuffkan ayaa waxaa saareysaa cududa meel 1 inji ka sareysa xusulka ayaa saareysaa. Okay, markaa saartid kadib, okay, markaa saartid kadib waxaa bilaabaysaa inaad xirto. Sidan ayaa u xiraysaa. Okay, markaa xirtid waxaa u gudbaysaa stepka labaad ayaan u gudbaynaa. Stepka labaad waxaa loogu baahan yahay in aad radial artery aad dareentid. Okay, radial artery ayaad dareemeysaa. Gacantaada midig ayaa waxaa kusoo qabanaysaa pulseiga. Waxaa iska hubinaysaa inuu ku xiran yahay. Labadaada faroodna waxaa ku dareemeysaa radial artery ayaa ku dareemeysaa. Bartaas ayaa saareysaa. Okay, markaa saartid kadib waxaa bilaabaysaa inaad pump gareysid. Okay, ilaa meeshii aad ku weysid palpateka uu sameynayo radial artery, meesha aad ku weysid ayaa ku sameysaa. Hadda bukaankan waxaan ku waayey marka uu marayay 120 millimeter mercury saacadda markii ay maraysay ayaan ku waayay. Waa note garaysanaysaa 120 millimeter mercury. Okay, step saddexaad waxaa sameynaysaa, waxaa palpate ku sameynaysaa sidoo kale brachial artery ayaa palpate ku sameynaysaa. Labadaada farood ayaa waxaa saareysaa central of elbow ayaa saareysaa ku-aadka brachial artery. Waxaa dareemeysaa brachial artery. Okay, meeshii brachial artery aa ka dareemtid wuxuu leeyahay dhag dhag dhag. Meeshii palpatekiisa aa ka dareemtid ayaa waxaa saareysaa stethoscope ayaa saareysaa. Okay, waa gashanaysaa. Marka meeshii aad ka dareemtid palpatekii ayaa waxaa saareysaa stethoscope ayaa saareysaa. Okay, stethoscope markaa saartid, gacantaada midig ayaa waxaa kusoo qabanaysaa pulseiga ayaa kusoo qabanaysaa. Waxaa iska hubinaysaa inuu kuu xiran yahay in kale. Okay, markaa iska hubisid inuu kuu xiran yahay in kale, waxaa bilaabaysaa in aad pump garaysid ayaa bilaabaysaa. Okay, waa pump garaynaysaa, wadaysaa, wadaysaa ilaa saacadda. Hore waxaa idinkugu sheegay meeshii aa ku weysay radial artery ayaa mar waliba, meeshii aa ku weysid numberkaas ayaa mar waliba waxaa ka sarmarinaysaa 30 ilaa 40 ayaa ka sarmarinaysaa. Aniga hadday waxaan kusoo waayay stepka labaad radial artery waxaa kusoo waayay 120. Marka waxaan ka sarmariyey ilaa iyo 40 ayaa ka sarmariyey. Marka 160 ayaa saacadda geeyey. Okay, intaas kadib waxaa sameynaysaa stepka shanaad. Waxaa sameynaysaa si tartiib ayaa usoo furaysaa valveha ayaa si tartiib u furaysaa. Waxaa loo baahan yahay halka secondba 2 ilaa iyo 3 millimeter mercury saacadda inay soo dhacdo. Furaysaa. Waxaa maskaxda ku heynaysaa dhawaaqa ugu horeeya meesha aad ku maqlay iyo meesha uu ku dhamaado. Dhawaaqa ugu horeeyo waxaan ku maqalnay marki aan ku maqalnay, sida hadda maqlayseenba, saacadda markii ay noo maraysay 120 millimeter mercury markii ay noo maraysay ayaa maqalnay. Taasna waxay noo noqonaysaa systolic ayay noo noqonaysaa ama dhiigga sare ayay noqonaysaa. Marka waxay noo muujinaysaa cadaadiska halbowlayaasha marka iyo wadnaha uu shaqeynayo ayay noo muujinaysaa. Okay, sidoo kale dhabaqii aan kusoo maqalnay, systolic blood pressurekii, dhabaqii 120 millimeter mercury aan kusoo maqalnay, waxaan ku weynay saacadda markay sii maraysay 80 millimeter mercury markay sii maraysay ayaa dhabaqaasi weynay. Taasna waxaan ku helnay diastolka ayaan ku helnay ama dhiiggii hoose ayaan ku helnay. Taasna waxay noo muujinaysaa cadaadiska halbowlayaasha markii wadnaha uu nasanayo, xaaladda restka ku jiro ayay diastolka ay noo muujin. Okay, marka sidaas ayaan waxaan ku helnay systolkii iyo diastolkii.
Okay, marka qofka caadiga oo caafimaadka qabo waxaa loo baahan yahay inuu ahaado inta badan normalka wuxuu noqonaya qofka blood pressurekiisa waa 120 ilaa iyo 80 ayuu noqonaya. Marka wuu ka badan karaa, sidoo kale wuu ka yaraan karaa. Okay, marka goormay dhihi kartaa marka qofka cadaadiska dhiigga wuu sareeyaa? Waxaad dhihi kartaa waa marka uu gaaro 140 ilaa iyo 90, 140 inuu systolic uu gaaro, hoosta 90 uu gaaro. Marka qofkaas hypertension ayaa dhihi kartaa, laakiin waxaa waajiba inaa shuruudihii aan kor kusoo xusay 10kii step aa soo raacday. Okay, marka waxaan aad ugu mahad celinayaa Dr. Faarax Maxamed Diiriyo oo ii suurageliyay inuu ila sameeyo barnaamijkan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.